Asalaamu calaykum. Waxaa nagala socotaan Budul Media. Waxaan rabaa videogan inaan idinkula wadaago laba talo ama laba arrimood oo my experience, aniga noloshayda inta hadda aan arkay, dhalinyaradana aada ugu badan. Ayaan rabaa inaan dhalinyarada wax yar la wadaago. Midda koowaad waa waxaa aada ugu badan dhalinyarada dhexdooda isbarbardhigga ama comparisonka waxaa loo yaqaano, in qofka ninka dhalinyarada ah shakhsiyadiisa iyo qofkiisa, qofnimadiisa iyo isaga sida uu yahay uu qof kala barbar dhigo. Is good, way fiican tahay in a way of marka laga fiiriyo dhinaca wanaagsan, oo qofka haddii waxa uu isbarbar dhigayo ama qofka uu isbarbar dhigayo ay wanaagsan tahay, qof micnaha qof wanaagsan uu yahay ama qof wax lagaga aad kaga dayan karta uu yahay, way fiican tahay. Oo tusaale ahaan aad isleedahay hebel oo kale waxaa waxyaaba no specific oo adiga aad isleedahay aad ku aragtay oo isleedahay waxa iyo waxaas uu kaga fiican yahay. Laakiin guud ahaan isbarbardhigga inaad adiga qof kale isbarbar dhigto totally waa khalad, waana waxyaabaha nolosha qofka dila. Adiga shaksi baa tahay, qofkana waa shaksi kale. Adiga cid kaa fiican ma jirto. Waa inaad naftaada u sheegto sidaas, waana inaad ku qanacsanaato hiwaayaadkaada, afkaartaada, qanaacaadkaada, waxyaabaha aad ku qanacsan tahay, sida nolosha aad u aragto, waxa aad aaminsan tahay, qaab fikirkaada. All these things, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba unique adiga ku ah. Ilaahi subxaana wa tacaala adiga gooni kuu abuuray, shakhsigaa kaleeto gooni baa loo abuuray. Dadku isku mid ma aha, waa kala duwan yihiin. Wejiyada dadka kala duwan, muuqaalkooda kala duwan, wax walbaa kala duwan. واختلاف ألسنتكم وألوانكم. Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay kala duwanaanshaha muuqaalka iyo luqadihiina, sida aad u kala duwan tihiin ayuu wax walba u kala duwan yahay. Xataa dadka dhiigooda, qof walba dhiigoon iyo dadka dhiigooda isku mid ma ah. O plus iyo A minus iyo A plus iyo baad maqashaan hadda marka dhakhaatiirta inta badan isbitaalada. Waxaan ka wadaa marka in noloshaada aad ka saarto isbarbardhigga, inaad qof kale naftaada barbar dhigto. Waa in naftaada aad proud ku ahaato. Naftaada waa inaad ku faanto adiga, waa inaad ku qanacsanaato 100% shakhsiyadaada iyo sida adiga aad u samaysan tahay. Taas waa khalad koowaad oo dhalinyaradu ay aada u galaan, oo waxaad arkaysaa inta badan in ay dhalinyaradu qofka uu micnaha uu naftiisa isagoo la sheekaysanaya xadiidu nafsiga uu tuso isbarbardhig aan meesha ku jira ama tartan. Isbarbardhigga marka qaar wuxuu noqdaa tartan aad qof la tartamayso, hadday noqoto wax la dhalinyarada saabka sida ay u nool yihiin iyo waxyaaba saas oo kale ah, amaba wax uu qofkaa sameeyey adigana samee. Waxaas oo dhan waxyaaba waxaa weeyaan aan micno kuu samaynayn, islamarkaana shakhsiyadaada adiga dilaya. Waana lagu shakhsiyad guuraa. Shakhsiyad guur ee qofka ku dhaca. Maxaan ka wadaa shakhsiyad guur? Waxaa lumaysa adiga shakhsiyadaada, identitygaada. Adiga Maxamedaa lagu dhahaa tusaale ahaan, ninka aad ku dayanaysana waxaa la dhahaa Kamaal. Ya isku mid ma tihiin adiga iyo Kamaal. Marka shakhsiyad guur si aysan kuugu dhicin, waa inaad shakhsiyadaada ilaashato adiga. Si aad u ilaashan karta shakhsiyadaada, waa inaad afkaarta aad aaminsan tahay, qof wax laga bedeli kara afkaartiisa iyo qanaacaadkiisa iyo shakhsiyadiisa waa inaadan noqon. Dabcan waxa aan ka sheekeynayno dhan waa in a positive, in a negative way, laakiin haddii positive tahay, wixii positive haddii qofku naftiisa waa u fiican tahay. Taa waa midda koowaad. Midda labaad waa ka baqidda ka falcelinta, oo dhalinyarada inta badan dhexdooda aad aad ugu arkayso in dhalinyaradu ay ka cabsadaan ka falcelinta dadka. Haddii waxaan aad samayso, hebel baa kula yaabi. Haddaad waxaan samayso, heblaa kula yaabi. Arrintan haddaad samayso, waa si kalaa lagu arki. Cidnaha ka baqin. Adiga waxa aad ku qanacsan tahay eed aaminsan tahay, as long as waxa aad samaynayso aad ku qanacsan tahay, wax bannaan uu yahay sharcan, cidnaha kala baqin. Qaabka aad u nooshahay cidnaha kala baqin. Waxbarashadaada iyo qaabka aad wax u baranaysa iyo meeshaad wax ka baranaysa iyo waxa aad dhiganaysa iyo cidnaha waxyaabahaasoo dhan waxyaaba waxaa waaye adiga privacy ku ah, waa khusuusiyaad, waxyaabaha adiga sida goonida kuu khuseeya weeyaan. Hana ogolaanin cidna inay kaala hadasho, hana ogolaanin inaad ka baqdo falcelinta dadka markaad wax samaynayso. 100% adoo qanacsan wixii aad samaynayso samee.
Hadduu wax bannaan yahay, 100% adigoo qanacsan wixii aad ku dhaqaaqayso, naftaada ku horumarinayso ama aad rabto inaad wax ku samayso, samee. Maxaa marka arrintaasi, marka maxaad ka faa'iidaysaa markay arrintaasi imaato? Waxaa imanaysa inaad noqoto shakhsiya muxtarama, qof la ixtiraamo oo yar iyo weyn laba dadku ay ixtiraamaan, oo shakhsiyaddiisa ayna lumin. Sidaad kasoo sheekeynay, qof shakhsiyaddiisa ilaashaday oo shakhsiyad ahaan la yaqaano oo la tilmaami karo weliba. Marka la dhaho hebel waa qof sidee, hebel niyo waa nin sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, iyo marka la dhaho hebel niyo waa nin marba iska ya marba dhinac u dhaco oo marba wax sameeyo oo marba, way kala duwan tahay. Marka la leeyahay hebel marba ninba waxa sameeya, waa ninka, waa nooca aan kasoo sheekeynay ee ku dayashada ah. Hebel baa maanta waxa sameeyey, adigana samee. Hebel baa dharkaa soo gatay, adigana soo gado. Hebel baa baabuurkaa soo gatay, adigana baabuur hebel soo gado oo baabuurkii soo kale. Hebel baa meel heblo guri intaasa kiraystay ama heblaayaa gurigaa kiraysatay, adigana gurigaa kirayso. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabo waana qofka maskax ahaanna wuu ku daalayaa, qofka wuu ku dhimanayaa, shakhsiyad ahaanna shakhsiyad guur baa ku dhacaya qofka oo shakhsi kaleetuu noqonaya, shakhsi kale ayuu qofka noqonaya. Waa mahadsantihiin. Labadaas arrimood dhalinyarada dhexdooda aad bay ugu badan tahay. Haddii aad tahay dadka leh labadaas barnaamij leh, waxaan kugula talinayaa lambar kow inaad ilaashato shakhsiyadaada oodan cidna ku dayan, cidnana aadan u joojin afkaartaada iyo waxyaabaha adiga aad aaminsan tahay ee aad ka baqayso la yaabidda dadka inay kula yaabaan ama dadka inay ay commenti ka bixiyaan. Commentiga cabsida dadka ay ka qabaan iyo falcelinta dadka ay ka qabaan aad bay u badan tahay, waana waxyaabaha inta badan guusha dadka ka hor istaaga oo inay meel gaaraan, improvement inay nolosha ka sameeyaan. Aad baa idiin salaamaya. Waxaan ahay Kamaal Maxamed. Channelkan aad nagala socotaan waa Budul Media. Waxaan u furnay channelkan, wuu cusub yahay, in dhalinyarada aan ku sheekeysano entertainment, wixii khibrada aan idin dheerahay ama aan isleeyahay oo idinku soo biirin karaa inaan insha Allahu tacaala idinku soo biiriyo, aan kala faa'iidaysano. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar. Aad baa umahadsantihiin.